Waxaan u sheegayaa ciidanka maleeshiyad beeleedka Muuse Biixi halkan ku soo aruurinayo. Maantoo kale sanad ka hor wixii halkan ka dhacay waa loogaa iyo xaaladihii laysla soo maray. Maantana shalay iyo daraadii waa reerkayo qof halkan marmaraya oo shacabku Hargeysa ka soo raray lagu soo dhoweynayo deegaanada Oog iyo aanu dariska duleedka u fadhino. Marka waxaan odhan lahaa shacabka iyo dadweynaha ku dhaqan Somaliland oo nin nabadgelyadiinni iyo xasiloonidiina cindana Muuse wax nafa idinma hayo. Maantoona sanadkan sanadkiisa hore, maanta kale 25-kii bisha August 2023, maanta waa 25-kii bishii sideedaad 2024. Maantoo kale deegaanada Dhulbaante, gaar ahaan ciidamada SSC Khaatumo, meel kasta ay joogaan, maanta waxay tahay maalin weyn, wayna guulaysteen. Waxaana maanta u dabaaldegayaan maalinkii ay dadkooda iyo shacabkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda ay ka dulqaadeen cadaawaddii dul saarnayd iyo dhiigshiilatadii Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Marka waxaan leenahay dadweynaha ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland sheegaansa ee gooni goosadka inay ka waantoodaan, aysan maqlin mar dambe waxyaabahan uu Muuse Biixi ku shubayo iyo Nuux Baasto, wax danana uma hayaan. Saasaan leeyahay, ka digtoonaa baan idin leeyahay walaal.